Waxaa mar kale codkaas kusii shareertay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilli lagu jiro diyaargarowgii doorashada maamulkaasi. Xiisadan cusub ayaana dib u soo nooleynaysaa dood muddo dheer ka taagnayd xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan marka la gaaro xilliyada doorashooyinka. Khilaafka taagan ayaa si gaara diiradda u saaraya habka loo maamulayo doorashada Galmudug, cidda gacanta ku hayn doonto hanaanka doorashada iyo saamiga ay dhinacyadu kala duwan ku yeelan doonaan geedi socodka siyaasadeed ee maamulkaasi. Inkastoo labada dhinac ay ku doodayaan inay difaacayaan danaha shacabka iyo xasiloonida dalka, haddana waxaa muuqatay loolanka dhabta uu la xiriiro saameynta siyaasadeed ee mustaqbalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin siyaasadeed iyo cadaadis lagu saarayo maamulka. Waxay sheegeen in la isku dayayo in saameynta doorashadan ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in dadaaladeedu yihiin kuwa lagu xaqiijinayo midnimada dalka, adkeynta hay'adaha dowladda iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed ee maamulkaasi. Aragtida maamulka ayaa qaba in doorasho kasta oo aan loo sinayn ay abuuri karto muran siyaasadeed oo saameysa xasiloonida deegaanadaasi Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay door muuqata ku yeelato geedi socodka doorashada maamulka Galmudug. Taasina waxay dhalisay walaac ku saabsan heerka madax bannaanida dowlad goboleedyada iyo xadka awoodda dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug, waxaana jirta inuu dadaallo xoogan ku bixinayo siduu mar kale ku hanan lahaa kursigaasi. Falanqayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in loolanka Galmudug uusan ku koobnayn oo keliya cidda noqon doonto madaxweynaha maamulkaasi. Waxay sheegeen in doorashadani ay tahay mid lagu kala bixi doono saameynta siyaasadeed ee cid walba ay leedahay. Galmudug waxay leedahay muhiimad gaar ah oo dhinaca amniga. Deegaanada maamulkaasina waxaa muddo dheer ay ahaayeen goob ay ka socdaan howlgalle amni oo ka dhana Al-Shabaab. Sidaasi darteed, xasilooni darrada siyaasadeed ee ka dhacda maamulkaasi waxay si toosa u saameyn kartaa dadaalada amni ee heer qaran ee deegaanada Galmudug. Wararada amniga ayaa ka digaya in khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada uu abuuri karo firaaq amni ay ka faa'iidaystaan kooxaha Al-Shabaab. Marka madaxda siyaasiyiinta ay ku mashquulaan loolanka doorashada, waxaa yaraada sugidda amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale jirta aragti ah in doorashadan Galmudug ay tahay tijaabo kale oo lagu cabirayo heerka biseelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii dhinacyadu awoodaan inay khilaafyadooda ku xaliyaan wadahadal iyo tanaasul, waxaa taasi ay sare u qaadi kartaa kalsoonida shacabka iyo saaxiibada caalamka ee gudaha Soomaaliya ku sugan iyo dibaddaba. Marka la eego taariikhda Soomaaliya, khilaafka noocan oo kale ah ma ahan kuwo cusub. Dowladihii kala duwanaa ayaa marar badan isku dhaceen dowlad goboleedyada, gaar ahaan markay timaado arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Tani waxay muujinaysaa in weli ay jiraan caqabado la xiriira hirgelinta nidaamka federaalka. Khubarada dastuurka ayaa sheegaya in mid ka mid ah dhibaatooyinka u waaweyn ay tahay inaan si buuxda loo qeexin awoodaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada markay timaado arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka. Dhinac kaste waxa uu si gaar ah u fiirsadaa awoodaha uu leeyahay, taasoo marar badan dhalisa murano siyaasadeed. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maalmahan soo baxayey ayaa sii xoojinaya xiisada taagan. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu wadahadallo gaar ah la yeeshay musharaxa maamulkaasi Galmudug ee xisbiga GSP Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la isla meeldhigay in Villa Soomaaliya uu Liibaan Shuruq ku matali doono doorashadaasi, islamarkaana uu yahay musharaxa rasmiga ee xisbiga. Falanqayaasha ayaa sheegaya in kulankaasi uu xambaarsanaa farimo siyaasadeed oo muhiim ah oo lagu wajihi doono doorashada maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq, islamarkaana lagu gudbayo dhacdooyinkii hore. Hadalkan ayaana loo fasiran karaa isku dayo lagu dejinayo jawiga siyaasadeed oo cusub, laguna salaynayo wada shaqaynta Mahad Salaad iyo Liibaan Shuruq. Waxaa iyadana is hor fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad, iyadoo ka wada hadlay xaaladda Galmudug iyo taageerada Liibaan Shuluq. Haddii arrintaasi dhab noqoto, waxay muujin kartaa sida dowladda federaalka mudnan gaara u siinayso doorashada maamulkaasi. Haddii aan la helin halaan doorasho oo loo dhan yahay, waxaa suurtagal ah in khilaafku sii xoogaysto. Taasina waxay dib u dhigi kartaa doorashadan, waxayna abuuri kartaa muran sharci ah iyo mid siyaasadeedba. Khilaafyada noocaasi ana waxa uu dhaawici karaa kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda. Dhanka kale, haddii dhinacyadu gaaraan heshiis siyaasadeed, Galmudug waxay noqon kartaa tusaale muujinaya sida khilaafyada loo xaliyo iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo isu tanaasul. Tani waxay sare u qaadi kartaa sumcadda nidaamka federaalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa iyaguna si dhow ula socda xaaladda Galmudug. Beesha caalamkuna waxay marar badan ku celcelisay muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dowlad goboleedyada ay noqdaan kuwo hufan oo loo dhan yahay, islamarkaana ku salaysan heshiisyo siyaasadeed. Ugu dambayntii, doorashada Galmudug maahan oo keliya tartan lagu dooranayo hogaamiye cusub, waa imtixaan kale oo lagu eegayo heerka biseelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida loo maareeyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Toddobaadyada iyo bilaha soo socda ayaa go'aamin doono jihada siyaasadeed ee Galmudug iyo dowladda dhexe iyo saameynta ay ku yeelan karto mustaqbalka Soomaaliya. Waxaase muuqata in waddada ugu dhow ee lagu gaari karo xasilooni iyo in doorasho lagu wada qanacsan yahay la helo ay tahay wadahadal.